Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo oo si weyn halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Matabaan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kormeeri doonaan goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, maadaama Beledweyne ay taalo 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Sidoo kale xubnaha wafdiga ayaa waxa ay kulan la qaateen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyaga oo ka dhageystay warbixino la xiriirta amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay horay u tageen dowlad goboleedyada ka jira dalka, waxaana dhowaan ay booqdeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah goobaha ugu horeeya ee lagu qabanayo doorashada golaha shacabka.